Waxaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo soo gaaraya wafuud kala gedisan oo u socota ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu wado in ay dhacdo maalinta beri ah. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa soo gaaray Baydhabo, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo xubno ka tirsan labada gole. Munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah oo ka dhacday garoonka diyaaradaha waxaa hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo wafdiga Puntland uga mahad celiyey ka soo qaybgalkooda xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wafdiga xubnaha wafdiga la socda ee ka kooban wasiirada iyo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka ee Puntland, reer Baydhabo, gaar ahaan xildhibaanada, wasiirada, shacabka qaybihiisa kala duwan, waa idin salaamayaa. Maanta farxad waxaa inoo ah inayna soo gaareen wafdigii ugu horeeyey ee ka socday maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ee horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu, si ay nagala qayb galaan xafladda caleemasaarka ee beri ee ka dhici doonta magaalada Baydhabo, lagu caleema saaray madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis. Waxaan idin leeyahay wafdiga, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Baydhabo Janaay. Farxada inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan caleemasaarka. Sidoo kale waxaan idin leeyahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane guddoomiye, idinkuna hambalyo xilalkii laydin doortay. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa insha Allah inuu Ilaahay idinku garab galo ee sidaad u gudan lahaydeen waajibaadkiina.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdiraxiin Maxamed Axmed iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa warbaahinta iyagana la hadlay, waxayna ka warbixiyeen imaatinkooda.
Waxaan soo gaadhnay Baydhabo Jannaay. Anigu waan maqli jiray, laakiin araggeedu waa i maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado halkan. Waxaana ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aadka u quruxda badan ee gacmaha furan lagu soo dhaweeyey. Dalkaygii baanu nimi, dalkaygii baanu ka nimi. Insha Allah waxaanu kala qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka ee berrito. Waa xaqaynu isku leenahay oo waxaa naga dhexeeya wanaaga. Idinkuna sidoo kale insha Allah waad naga soo qaybgeli doontaan tii Puntland oo aan fogeyn waqtigeedu. Marka insha Allahu aad iyo aad baanu raalli idinka nahay, aad iyo aad baanu hadda noogu faraxsan nahay, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee naloo sameeyey.
Waxaa la sugayaa saacadaha soo socda inay soo gaaraan Baydhabo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Cabdulaahi Nuur Aadan, Saab TV, Baydhabo.